Qabiilka dartiis ku ataagarayna waxaa leeyahay hala gaarsiiya muuqaalka, hada loo sheergareeyo. Soomaaliya qabyaalada inaa iska dhaafno. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed, waa walaalkeen. Dulmiga iyo qabyaalada waa laga rooyahay, Soomaalinimadaa ku faadho. Waxaa arkaya dad waalidiintiisa, hooyadiisa ku xumeys, ninkaas ay ku xumeynayaan dartiis usoo duubayo. War haddii aad ka dhexaysid xaaskiisa, ilmihiisa iyo hooyadiis intaas soo duubi leed, maad walaaltinimo aad adiga haddaad wax u qabanaysa qoyskaas maad ugu qabato. Maanta walaalkaas inaa ceebayso oo Ilaahay dartiis aad adiga aad fiiri wayso, oo maanta walaalkaas oo maanta u kala kacday, oo maanta Nairobi joogo, oo maanta Soomaali oo dhan ay garab istaagtay, inaa xumaatadiis raadis malaga fiicdo.
Ceeb markaa asturto, Catoosho, Ilaahay wuxuu kaa asturaa 70 ceeb. Wiilkan hadduu magac yeeshay, hadduu kor u kacay, 12 miya 11 cunug camal oo korsanooya, ilaa iyo 13 cunug camal waaye. Hooyadiisa haddaa wax u qabanaysid, adiga soo duubaya, xaqay kugu leedahay, waa hooyo Soomaaliyeed, wax u qabo, qabyaaliistinimada iska dhaaf. Waa walaashin Istakiin, wiilkaas masaakiinka ka fuqa hadduu horumar gaaro.
Waxay Dhahayn Shamuure Nairobi aa lagu dhadhaqaa, xaaskiisa iyo hooyadiis iyo ilmaha maamadu u dhashay way gaajaysan yihiin. Adiga miyaa og walaalkay? Waxa uu sheegay inay jiraan dad Istakiin qabiil ahaan u beegsanayo, dad doonaya inay sumcad dilaan, dad qabyaalad wado, dad asaga uu waraysi ka diiday, dad asaga si gaar ah u beegsanayo. Marka maxaa dhihi
Wallaahi waa ka xumahay. Qofkan dhalinyar waaye, wiil dhalinyar ah waaye, haddana shaqo ma haysto. Shaqadii uu qabsan lahaay dadkaas bulshadu soo dhex galeen haddaa ka hor istaagtid,
Ciwaankiisii habaday ka saaray.
Irsaaqadiina qof ka hor istaagto, horta waa ka xumahay. Meeshaan social mediaga qof walba bariis oo u imaadaa, qof bilaa iskaris iskaga soo galaya ma lahan. Qof walba inuu seexdo, nasto, Ilaahay caabudo, gurigiis iska joogo uu jecel yahay.
Midda kale, Istakiina Shamuure haddii xaaskiisii ilmihiis uu dayacayo, maalintii uu soo caanbaxay ma ula joogi lahayn guriga?
Laakiin Ha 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 waxa qoys ahaanta iyo dadka qoysaskoodana lama dhex galo. Xaaska ayadaa soo cabaadi laheed, ayadaa social soo fariisan laheed, ayadaa wax ka hadli laheed.
Haddaa adi wax u qabanayso, Inaad dadka usoo bandhigto, walaalkaaga ceebihiisa aa raadiso, sumcad dil aad samayso, adduunka waa laisku xiraa.
U qabo. Adduunka waa laisku xiraa, weliba adduunka waxaas waa laga dhintaa, sharaf dhac waaye. Qabyaalistinimadana bartaas nooga ekeysiiya. Ninkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil shanta Soomaaliyeed ka dhashay. Yacni haddaa wax u qaban kartid, ku caawin kartid, waa kaas. Haddaa u qaban karina, faraha kala bax oo barnaamijkiisii, shakhsiyadiisii, wixiisa dhaawicin.
Ciwaanadiisii hawadaa ka saarteen, waa daba dhigatay Nairobi, dad Soomaaliyeedaa geeyey oo Soomaalinimo u garab istaagay. Wuxuu sheegay xaaskiisii ilmihiisa maalintuu baxayay inuu la dardaarmay, uu la hadlay, uu dhahay muddo kooba, xitaa wuxuu dhahay waa soo laabanaa, xaaskay, ilmihii iyo hooyaday waa wadana, Nairobiyaa geynaa. Sidaasuu ugu fikiraya. Ninkan waa nin iska maskiin ah, waa nin Soomaalinimada ay ku weynta, waa nin adeecidda Alle ay ku weynta. Marka waxaa idiin sheegay, dadka Soomaaliyeed waxay ahay dad gob ah. Hadda waxay maraysaa heer gogoshii laga hadlo, heer nin iyo naag isqaba la dhexgal laga hadla. Istakiin, Soomaali ebel hore waxaas way ka xishoo jirtay.
Waa laga horta dadkii hore waxay ka hadli jireen sida wadankooda ku dhistaan iyo casriyada iyo meelaha shirka la iskugu fadhi ku dhiraa la dhihi jiray. Waxaan laga hadli jiray kheyraadka wadanka iyo wadanka sida wax loogu soo kordhiyo. Dadka hadda waxaan kama hadlaan. 2024 waaba ugu sii darantaaba, qofba qofuu ku mashquulsan yahay. Laba qof isdilaysaa lasoo duubaa, laba qof isdagaalaysaa lasoo duubaa, dada isjeclaayaa la isku diraa, madaxaa dadka la isku gelinaa. Shamuur iyo xaaskiisa hadda dad la isku dirmaa, waa dad in 13, 12 cunugu joogto.
Meel lagu kala tagay ma jooga. Istakiine daraad waxaa arkaa wadaad sarkaal hore ahaa dowladii Aadan Cadde ilaa iyo dowladii kacaanka ilay ka dhiciisa lasoo shaqeynaya, taliye ahaa. Haddana wuxuu sheegay markii dowladii ay burburtay, dowladihii hadda lasoo dhisaa qabiil maadaama lagu soo dhisay, asina uu banaanka istaagay oo khibradiisii, maskaxdiisii uu helin daryeel, uu helin noloshiisii in dowladii ay ka fikirto. Taasina maxaa sababtay? 4.5 iyo qabyaalad iyo reer hebel iyo reer saan. Caalamka dadkooda waxgalka ah iyo dadkooda halkudhigga ah iyo dadkooda haldoorada ah waa lagu faanaa oo waa la xareeyaa.
Buugaa laga qoraa, taariikhdaa laga waraystaa, xilliguu dhashtaa laga waraystaa, dowladuhu arkayaa laga waraystaa, dowladuhu la soo shaqeeyaa laga waraystaa, waxbarashadiisaa laga waraystaa, waddanka siduu ahaa jirayaa laga waraystaa.
Adniyo wadan khayraad iyo dakhli iyo deeq intaba laha ahaan jirna, oo raashinka dadka ay cunayaan anagana laga soo doonan jiray, annagaa wax garadnimo noolagu imaan jiray, annagaa garaadnimo noolagu imaan jiray. Haddana annagaa isku mashquulsan oo annagaa is cunayno. Marka laba miday noqonaya: dadka ama way isdhammeynayaan ama way toosayaan. Ilaahay ha naga dhigo dadkii toosay oo wax isku ogolaaday. Qofka heblaayo waa iyo qofka heblaayo waa intaa ku mashquulsannahay, saqiirkeena jaamacadda dhameeyey caseeye yahay. Marka dadka ha ku mashquulina, qabyaalistinimadan iska dhaaf. Hadduu jareer iyo jileeca wax taraayo, dad badan oo jaleeca oo baahana wax u qaban lahaa in adeerkiisa oo bilineer ee milyaneer ah. Qofkan jareerkan waxaa laga yaabaa inuu kaa diin badan yahay, kaa dhaqasho badan yahay, kaa xishood badan yahay, kaa nadiifad badan yahay. Qof bili-aadan qabiilkiisa ha ku mashquulsin. Adiga walaaltinimada iyo soomaalinimada hadday iskugu weyneen, anaga dhalinyarteena hanugu abuurina uqdad iyo balaayo. Walaaltinimada iyo soomaalinimada anaga nagu weyn tahay. Annagaa dadkiina la dhaqanna rabno. 24 jir, 23 jir, 15 jir hadda soo baxay, uqdad ha ku abuurina.
Marka Maraykanka horumarka gaara aa arkayso, waxa gaarsiiye waa dhalinyaro, waxa gaarsiiye waa aqoon-yahan, waxa gaarsiiye waa shacbiyad, waxa gaarsiiye waa dadnimo. Annagana ilaa ka helayno dadnimo iyo sidoo kale daljeceel, ilaa ilaaga dhaqmaayo Soomaali, Soomaali baa leh, horumar ma sugeyna. War odayaasheeni, dhallinyaradeeni, haweenkeeni, sidoo kale caruurteena aan u turno ee aan ka gudubno 4.5, aan u gudubno soomaalinimo. Waxaa rabnaa aniga baabacatooshare eh inaan mustaqbalka waddanka madaxweyne ah ka noqon karo, istakiin inay waddanka mustaqbalka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo waxay rabto inay ka noqon karto.
Fiir Catoosh, waxbaa isdaalinin, waxaa isxabeejinin. Hadda waxaan idin leenahay wiilkaas waa wiil dhalinyaro ah, alla kala xishoodo, Ilaahay dartiisa xitaa qofka uga xishooda. Laakiin dadkan kuma kartid, dad soomaalinimo usoo jeedo ma aha, waa dad daalan. Waa daalnay anaga, qalbadaa ka daalnay, dad qalbada ka daalan. Ani maanta qabiil kala ahay, fiiri.
Waa la kala qaybi.
Ani qabiila ahay. Catoosho, adigana qabiilaa tahay. Haddaan ku dhaho maanta in heblaayo heblaayaa tahay, qabiilaa tahay, misla waxba misla qaban karna kaba.